Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa ay ka furtay dib u eegis lagu sameynayo ciyaaraha dalka Soomaaliya iyo weliba diyaargarowga koobka gobolada Soomaaliya, xilli halkaasi ay gaareen qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada dalka ee arrimaha ciyaaraha. Haajir Cabduqaadir ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Kulankaani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada isboortiska dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda dalka, wasiirada maamul goboleedyada dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo martisharaf kale oo lagu casuumay kulankaasi. Kulankaani ayaa ujeedkiisu ahaa diyaargarowga koobka gobolada Soomaaliya oo ay sanadkani martigelinaysa maamulka Jubbaland iyo duruufaha adag ee wakhtigaani haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ayaa waxaa ka hadlay madaxda dowladda Soomaaliya, wasiirada maamul goboleedyada dalka, waxa ayna dhammaantood hoos ka wada xariiqeen in si wada jir ah lagu gaari karo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Laakiin waxaan suurto gelinay annagoo xiriirka kubadda cagta la kaashanayna, aada iyo aadna aan ugu mahadcelinayo doorka siciinka ahaa ee dhabta ay ku lahaayeen, inaan 9 naadi oo heer Puntland dhisno oo naadigu uu ka safro.
Jubbalandna waxay diyaar u tahay oo aada u soo dhaweyneysa cayaarihii maamul goboleedyada oo hadda la qabanayo. Sida wasiirka sheegay, October waa diyaar, garoomadii dhismaha ku socda way dhammaadeen, waxyaala yaryar baahna, laakiin timingkii ayaan ka wada hadlaynaa.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab ayaa waxa uu sheegay in sanadkan xiriirka kubadda cagta uu aada ugu diyaargaroobay koobka gobolada Soomaaliya oo ay sanadkani martigelinayso maamulka Jubbaland, islamarkaana heer sare laga gaaray isboortiska Soomaaliya.
Kaalinta aan ku aadanahay ee ah farsamada kubadda cagta, waxaa la socotaan in kubadda cagtu kaalinta ay ku jirto ay aada iyo aada muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, oo la tilmaamo inay 75% ay dhalinyarada Soomaaliya tahay. 75%-taasna waxaan qiyaasaynaa 62% oo kaleeto inay kubadda cagta ku mashquulsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in wasaaraddu ay wado dadaalo lagu horumarinayo isboortiska Soomaaliya, islamarkaana koobka gobolada Soomaaliya oo sanadkani martigelinayso maamulka Jubbaland.
Walaalayaal, waxaan doonaynaa in aan sida ugu wanaagsan u gudano howlaha naloo igmaday iyo waajibka naga saaran dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qabashada ciyaaraha dowlad goboleedyada sanadkan 2017 bisha Oktoobar, oo ay ka wada qaybgalayaan dowladaha federaalka qaybta ka ah iyo gobolka Banaadir, si loo gaaro hadafka aan hiigsanayno oo ah in fursad la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Xaajir Abduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.